Maalintii ciidan nin baa hadlay oo madaxweynaha waan tooganay, bal ka hor sidee kula muuqata?
Waxba ma dilayo, cidna ma dili karo. Madaxweynuhu ciidan buu leeyahay niyo. Dee waxay isagana waa la xidhaa. Dee waa sida.
Ugu dambeyn, xaaladda guud ee dalka faranta u daraysa.
Dee waa nabadgelyada guud. Dee dadku wax dhibaya ma jiraan. Alxamdulilah. Ahayaan.
Si fiican, xaaladda guud ee dalka.
Dee adeer, xaaladda guud ee dalku sida gaarka roob ma dili karo. Madaxweynuhu ciidan buu leeyahay niyo. Dee waxay isagana waa la xidhaa. War Ceerigaabo waa nabad. Waa nabad. Dhibaato ma baahna adeer.
Si fiican.
Ceerigaabo waa nabad. Dhibaato ma baahna. Intii hore ugu filan.
Si fiican. Jenaraal Care, Ceerigaabo maalmihii lasoo dhaafay saansaan colaadeed baa kasoo taagneed, bal baaqa u dirayso.
War Ceerigaabo waa nabad. Waa nabad. Dhibaato ma baahna adeer.
Si fiican.
Ceerigaabo waa nabad. Dhibaato ma baahna. Intii hore ugu filan.
Si fiican.
Dadkina fahmay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka badbaaday dil, waxa uu ka badbaaday afgembi, waxa uu ka badbaaday khaarijin buu ka badbaaday. Yaa Cabdiraxmaan Ciro dili gaadhay? Maxay yihiin ragga lasoo abaabulay ee toogashada tooska u geysan gaadhay ee madaxweynaha Somaliland? Hargeysa howlgal baa ka soconaya lagu nadiifinayo abaabulka weyn ee socda ee lagu doonaya Cabdiraxmaan Ciro in shan lagu dhufto. Cidda ka dambaysa iyo tuhunka, ma mucaaradkiibaa ka dambeeya? Ma tiimkii Muuse Biixi baa ka dambeeya? Ma ummado kalaa ka dambeeya? Ma dowladda federaalka ka dambaysa? Maxa uu yahay dilka toogashada ee madaxweynaha Somaliland loo qorsheeyey? Miyayna ayagoon dilin, miyayna afgembi samayn karin? Ayagoon xabad ku dhufanin afgembi intay sameeyaan, isaga meesha dhaafiyaan, ma iska baxdhaxaan? Maxay naftiisa ay ugu maaragtay ay naftiisa khatarta u gelinayaan? Maxay naftiisa ay ugu quudhi la'yihin? Waan dul istaagaynaa. Kala shaki weyn oo yimid, kala shaki weyn ayaa yimid. Reer Sheekh Isxaaq baa fooda iskula jira. Reer Sheekh Isxaaq qolaba qolada kale waxaa ku leeyahay, haddaad dishaan dib damba laisu sheegan maayo, maryaha la kala furan, Hargeysaa nimbe galabley noqon, waa la isku maran ayaa la iskugu hanjabayaa baraha bulshada. Cabdiraxmaan Ciro oo leh war waxaa laga bedela security-ga, waxaa laga bedelo security-ga ayaa socota, waa la iskala nadiifinayaa, waa la siibayaa. Wax aan jifada Cabdiraxmaan Ciro ka ahayn madaxtooyada xataa looma ogol 1 kilomitr inuu soo dhaafo. Xaqiiqada dhabta wax weyn ayaa socda, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale reer Sheekh Isxaaq iyo Ciisa shiraya, maalintii saddexaad ayay shirayaan. Waxaa laga shirayaa in reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise ay awood qayb sameeyaan. Samaroon baa daaqadda ka baxa, ninkii taageer talada wax kuma le hoobeeyay. Ilaa Samaroon reer Sheekh Isxaaq baa reer Sheekh Isxaaq marka hore waxay moodayeen Samaroonku niman xoog xoog badan, niman xataa Hargeysa hadday soo aadaan cagta marinaya reer Sheekh Isxaaq moodayeen. Waa ka dhan waa nimankan Ciisaha ee 10-ka xabaaha ee Saylaca saad sheegteen aad kusoo dhaweyseen. Samaronow cayri waa kay dheen. Dee Samaroon waa kii sankooda caana laga keenay, waa kii Boorma lagu soo shubay. Reer Sheekh Isxaaq waxay u leexdeen Ciise. Ciisa la rabaa in la soo dejiyo Somaliland. Howlo waaweyn ayaa socda. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhawaaqa ka soo yeedhay maamulka Somaliland, dilka ay sheegeen inuu ka badbaaday madaxweynaha, ma dil caadi oo wuxuu ahaa in madaxweynahun qof rabay inuu madaxweynaha dilo asna la dilo ama uu baxsado raadinaya miyaa, mise barnaamij abaabulan oo inqilaab uuna ka marhnayn oo markay xabaddu ku dhacdo in meeshaba geb laga siiya ah miyuu ahaa? Taasaan faaqidaynaa. Sababtoy tahay shacabka Somaliland ayaa si weyn isu weydiinaya madaxweyne dhan in la dhaho rag hubaysan ayaa ku sigtay inay toogtaan. Xaggee u soo maray? Rag ma ciidanka ka mid ahaayeen? Ma dadka caadiyay ahaayeen? Wax badan baa la isweydiinayaa. Ragga hadda xidhan ee xabsiga la dhigay ee dilka Cabdiraxmaan Ciro Iyadana waan dul istaagaynaa. Sheergaraya barnaamijka aynu ku horeyno. Ugu yaraan saddex nin. Horta nin hadda waa xidhan yahay, ninkii hubaysnaa, ninkii ku dhawaaqay toogashada, war Cabdiraxmaan hala toogta yidhi, anaa toogan yidhi, waa kii laysku jebiyey qab. Ninkii waa xidhan yahay, xabsi baa la dhigay. Laba lale way la socotay oo barnaamijkay la ogaan ayagoona baxsade. Dowladdu hadda horta waxa adduunka dowladuhu siyaasado badan bay isticmaalaan. Cabdiraxmaan Ciro ma dil macaarad soo abaabulayba, ma qof keligiis ka go'aansadayba, mise waa barnaamij ay Somalilandu samaysay, maamulku sameeyeen? Horta hadda wax caddayn ah lama hayo inuu Muuse Biixi iyo tiimkiisa ay ka dambeeyeen. In qolo kale oo rabtay inay madaxweynahana disho, waddankana qabsato, oo hadda la hayana ma jirto. Hadda nin baa xidhan oo gacanta lagu dhigay, ninkii toogashada fulin rabay waa la qabtay. Kuwo kalena oo saaxiibadiiana oo rag ay barnaamijkii telefoonada ku wada hadlayeenna waa lagu daba joogaa. Laakiin weli lama hayo inay tiimka Muuse yihiin, inay tiim kaleeta yihiin, inay meelo fofooga laga soo diray lama hayo. Laakiin madaxweyne waa bad qabaa, Somalilandna way socotaa, laakiin howlgallaa jira. Dad baa waxay ku andacoonayaan maadaama barnaamij kacsan oo reer Sheekh Isxaaq dhexdooda uu jiray waagii dhowtee Subeer Awalku ama aan dhaho Habar Awal waxa ay kacsanaayeen ee dadka badan la xidhxidhay, dhalinyarada sida Goosha Isaaqiya la xidhay, waa kii lagu hanjabay in la dagaalamayo, waa kii lagu hanjabay inay Muuse la soo celinayo, ka nasaar ka nasiib la dhahayo, Cabdiraxmaan Cirran meesha la dhaafinayo. Marka dowladdu si ay cabsigelin u samayso, cabsigelintu waa inay sii socoto. Priority-ga Cabdiraxmaan waa inay dadku cabsadaan, sabab tabar kale male isku difaaco, siyaasad dadku qanciya male, awood ciidan shiki baa yuu ka qabaa. Marka qorshaha hadda dilkan waxaa suurtagal ah baa laleeyahay inay tiimka Cabdiraxmaan ka dambeeyeen, oy dadkan soo abaabuleen, way dhaheen dad hubaysan noqda, xabada rida, madaxweynaha xabad ku socotay dhaha, qorshayaal sameeya. Kadib dowladdu ay ka gees ka gees Somaliland ay baaritaan ka samayso oo qofka mucaaradka ay haddi rabay ama kuwii qorshe abaabulaya ay barnaamijkooda dib u dhigtaan. Siyaasado badan bay dowladuhu isticmaalaan. Madaxweynaha xabad lagu furaa, qaraxyaa la fuliyaa ay dowladdu fulisaa. Qaraxyadaasi markii la fuliyo ay dowladdu fuliso, waxaa sahlanaanaya in waxyaaba badan la iska xidho, dad badan oo meel loo maran lala'ah, sharciyad lagu xidho lala'ah, in xabsiyada la dhigo ayaa suurtagal ah. In xabsiyada la dhigo ayaa suurtagal ah dad badan oo meel loo mara lala'ah. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ninkan baaritaana ku socda toogashada geysanayay ee rabay ee ku dhawaaqay inuu Cabdiraxmaan Ciro dilayo, Cabdiraxmaan Ciro ka takhallusayo, toogashana uu diyaaru yahay, waa la qabtay, wuuna xidhan yahay. Caddaymo badan baana laga keenaya. Ciddii soo awshana uu sheegi haddii, laakiin waxay u badan tahay haddii dowladdu ka dambeysay, waxaa suurtagala ninkaasi in la memeeriyo, kadibna waddanka la dhaafiyo, la dhowr meelu naga aad ama wejigaaga qarso naga daa ina dhaha laga yaabo. Qorshaha dadnan kalahan waxay ahayd inaan weeraro kuwa aan meel u marra la'ayn oo la dhoo idinkaa ka dambeey lagu eedeeyo, oy maxkamaddu dad badan u yeedho. Wadda qorshayaal badan oo siyaasadeed baa jira oo dowladuhu isticmaalaan, taana inay kamid tahay suurtagal ah. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa badbaaday, afgembina ma dhicin, dilla ma dhicin, hawl lagu dhawaaqay oo laga hortegay ayaa Hargeysa ka dhacday. Taa markii laga yimaado, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la kulmayaa rag ka yimid dhanka iyo dowladdeeganka Soomaalida, waa rag Ciise ah. Waxay u socdaan in Ciisiya reer Sheekh Isxaaq ay ka heshiyaan Somaliland wada lahaansheeda. Ilan meesha Samaroon iyo waxaa isku shushuban jiray reer Sheekh Isxaaq. Samaroon baa la rabaa meesha la dhaafiyo. Ninkii xoog badan baa xabagta goosan waaya. Ilaan Samaroon mee shaqadii loo diray oo ahayd inay cagta mariyaan qoladii aan dhaho qoladii Ciise, Samaroonka loo igmaday inay cagta mariyaan Ciise, waxba way ka qaban waayeen. Cagtiina way marin waayeen, guulla way keeni waayeen.
Saylac way qabsan waayeen. Marka ciddii wax cagta marisa dhulka badan soo qabsatay ayaa lala heshiinaya oo laleeyahay baawarku waa idinka, ciidamada idinkaa galaya, idinkaa difaaca Somaliland laga dhigaya. Marka labada qolaa wada hadlaya, Samaroonna way yaabayin meesha laga soo galay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij sii sheergale, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.